Nin kasta markuu arko dhiiranaantaada iyo dadnimadaada wuxuu leeyahay, waryaa naagtan caadi maaha, waryaa naagtan reer baan ku aamini karaa. Laakiin markuu arko maskiinnimadaada, aniga hadda haddaan gabar maskiin arko oo caawo ay ii jabto, been kuma sheegayo, walaaltinimaan kuula hadlayaa, hadday gabar maskiina aan arko oo caawa ii jabto, magaca Ilaahay hore aan uga sii soconayaa, because of waxaan aaminayaa 150 kale bay usoo jabta, way usoo maskiinaysa, anna caawa ii maskiinaysa, berrina mid kale u maskiinaynaysaa. Naag maskiina miyaa gurigaaga ku aaminaysaa? Laakiin naagta Soomaalida arag, libaaxu banaanku wuxuu kasoo dilaa hilibka iyo balaayada iyo ugaarta banaanku ka keenaa. Naagta markuu u keenana, naagta guriga intay saas waxay u qabato oo kala tuurto, guriga oo dhan bay hagaajisaa oo libaaxad bay guriga ka tahay. Ninkuna banaanku libaax ka yahay. Marka libaaxaddii guriga looga tegay hadday maskiin tahay, ka waran libaax? Wareyaal, daacad baa tahay, gabar fiican baa tahay.
Wallahi way igu dhegteen. Marka inaad kasoo baxsado amba inaa micnihii ayada isdhaafiyo waan ka yar xishooda.
Maasha Allah. Waxaad u eg tahay gabdhaha maaragtay daacaddayo agtooda lagu nasan karo. Anigo reer comment reer comment aad baa u waalantihiin.
Ani laakiin waa
Waxay soo qorayaan waa la qabaa, gabadhan la istaagaba waa la qabaa. Maxaa iga gala haddii la qabo?
Recommenty waa dad mandhiman ah.
Ma ha caayin, dhiman dhiman ma alla la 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 la, wadada caqli badan ma yahay. Joog hoy, joog iyo istaag.
No, Fiiriya, way aqli badan yihiin, laakiin marmarka qaar maaragta way iska tiraa.
Dadku isku jirjiraan, qola caqli lahayn waa ku jidhaha, qola caqli badan baa ku jirta, way isku jirjiraan.
Sax.
Ina Liverpool oo kale
Marka intaan
ma lagu qabaa?
Maya.
Horey ma usoo guursatay weligaa?
Uh-uh. Ma soo guursan.
Maasha Allah.
Laakiin hadda maxaa rabaa nin yar culamo ah, nin sheekh ah.
Halkan kama helaysid.
Social media miya?
Haa, kama helaysid.
Dee hay, xaggee loo doonayaa?
Kitaab arbiciina intaa qaadatid masaajidka aad saddex shanta waqti masaajid kusoo tuko. Masaajidku hadduu leeyahay qeyb dumarka, shanta waqti masaajidka kusoo tuko. Muxaadarooyinkana raaco. Habeenkii cishaha markii laga baxo masaajidka kasoo hoyo. Waxaad helaysaa nin ehludiina, laakiin halkan intaad joogto kama helaysid nin ehludiina. Meeshaan waxaa isugu yimid hoog iyo ba iyo afarta hol iyo hambareega dad guban.
Sax.
Marka haddaad nin ehludiin ah oo ehlu taqwa u baahan tahay, meeshuu jiro waad garanaysaa. Halkan haddaad rabto inaad sii joogto ood qaraaxaysatana, waxaa kugu soo aadaya uu markay ugu yar tahay mid mayg qaata jamcaha, jamcayaasha mid mayga qaata.
Dadka naar naar ka dhiga.
Yaa?
Mid dadka naar naar ka dhiga dee macnihii meeg u qaataa.
Kaasaa kugu soo aadaya. Adiguna gabar yaroo maskiin.
Maya, ani maxaa rabaa nin ah diin leh, like i dhaqan karaa, nin wanaagsan.
Aduma maryaa tahay, muxuu ku dhaqayaa? Ay dhaqan karaa.
Maya. No, ani Maryama yahay, laakiin dee nin macnihii i dhaqan karaa, i haysan karaa.
Aan ishaysano dheh. Hadda waa soo dhammaata waxaas, nin i haysta iyo nin i dhaqda iyo waxaas way soo dhammaatay. Nin aan ishaysano, ishaysan karna dheh. Fiiri, adiga reer baa ku dhalay, intaasoo kale kusoo korinayeen, kugu soo tiiriya tacabeeleen.
Okay, nin
Ninka markaad u imaanayso, uma imaanaysa adoo ilmo yar ah oo inuu ku koriyo aad u baahan tahay uma imaanaysid. Adoo naag weyna oo reer inaad wax ka dhaqato Diyaar u ah baad imaanaysaa. Ma garat? Ninka iyo naagta markay isku imaanayaan, labadooduba training bay soo qaateen. Wiilkuna guriga hooyadiisu training ku soo qaatay, akhlaaqiyan iyo diiniyan lagu soo dhisay. Gabadhana sidoo kale gurigeeda lagu soo dhisay. Labada qof waa la soo barbaariyey, waa la soo weyneeyey, waa lagu soo tiiriya tacabeelay, waa la isku keena. Ma garat?
Sax.
Marka haddii lagu keeno guriga ninkaaga oo lagu soo wareejiyo oo mas-uuliyaddaadi lasoo wareejiyo, macnaheedu maaha ninkii in lagugu dhabar jebinayo oo uu asagu ku haynayo. Meesha waxaad u imaanaysaa shaqada inaad dhinacaaga ka gasho. See tahay?
Ma fiicnay, aad si tahay?
Yani ma jawi baan kaa qasa?
No, caadi.
Yaa?
Caadi weeyaan Omar, ii war, si tahay?
Khayr wallaahi. Jawi miyaan kaa qasa inaadeen?
No. Laakiin adi hadda waa soo gashay.
Yaa?
Adigaaba soo galayba, soo maaha?
Ha, macnaha ma jawi baad ku jirtay oo aan kaa qasay? Macnaha hawl fiican baa kuu socotay miyaa? Ah,
Omar, hawl ma ii socon.
Maasha Allah. Xagee joogtaa?
Ethiopia.
Ah, alla fogida, aad baa u fogta.
Zaaid.
Boli Makail baa joogtaa?
Boli Bulbula.
Boli Bulbulaa joogtaa. Mustawaqa ma leedahay?
Haa wallahi, laakiin Boli Makel see ku garanaysaa?
Dee waa imid Addis Ababa 2019kii baan joogay.
Okay, sax.
Mustawaqa ma haysataa, mustawaqo?
Mustawqiya haa, waa haystaa.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Haye, maxaad ku haysaa meesha? Mid yaroo aad fiidiyada isla soo duuduubtaan kula joogaa.
May, kaas ma haystaa.
Ma ku faramaran tahay meesha?
Haa, farmani waa iskooga fadhiyaa.
Ma marna uu ku hagaagsan. Laakiin adiga laftirkaagu dadaal muuji. Halkaa haddaa intaad soo fariisatid aa iska suurootid. Mideeda kale, Addis Ababa maxay tahay? Addis Ababa fanaan ma joogo, tiktoker caana ma joogo. Maxaa Addis Ababa maxay la dansantah Soomaalida joogta?
No. Addis Ababa, no, Addis Ababa tiktokerin caana way joogaan, laakiin hadda ma joogaan.
Hadda fiiri, Nairobi way shidan tahay. Nairobi waa wada tiktoker caana, fanaaniin. Addis Ababa Soomaalida joogta maxay la dansantahay?
Fiiriya, Addis Ababa Soomaalidu kuma badno, laakiin Nairobi Soomaali kastaa timaada, ma fahanteen? Saasa marka aaladda noogu
Ah, Umar legend, og salaam fanaankayga.
Waa kaa qaaday inadeer.
Landheer og taageeraya iwar barbar may tuuray, barbar saas u tuuray waaba horta nin waan ku haystaa.
Sug, tan yarna aan soo qabtay.
Soomaali maxaa ka
Sheekada hadday.
Mimi hapana jua Kiswahili from Ethiopia.
Unafikiria sisi hapana jua Kiswahili?
Wewe hapana jua Kiswahili.
Najua. Kiswahili ya Coast.
Sawa, nieleze kitu unajua.
Haki ya Mungu najua Kiswahili ya Coast.
Sawa basi nieleze kitu unajua.
Wewe ni mrembo sana.
Kaas amala ninkuu ka buudan.
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ma la maqlaa?
Haa.
Aad iyo
Waryaa, qoftaan ammaan uma baahna. Madaxeeda ma ujeedaa oo aad moodo oday duqa xilin? Ilaahay baan ku dhaartay, madax yar burusaysa u taagaysa, ammaan uma baahna. Maray haddaad tira horay kaa raacaysa.
Maxay dhahday hore, maxay ka raacaysaa?
Let's go haddaad tiraahid horay kaasi raacaysaa. Ammaan uma baahna, waa fariid, waa isku kalsoon.
Free waaye gabadha, free gabadha usoo qoraa gahasin. Wallahi bilahi madaxa wuxuu ku tilmaamay xataa ma fahmayso. Abaa ku micnaa ninku ku caynayaa no.
Madaxa waxaad moodaa oday ku xiniin.
Wuu ku caynooyaa, maxaa waaye ninkan koofiyadda xidhan Omar Barbar?
Malaa caydi miigu dhigaysa, maxaa ii galane dururuqum.
La ilaaha.
Afkaas ma
Kalsoonideedaan ku tusayey waryaa. Fiiri, kalsoonideedaan ku tusayey waryaa. Cartaada adigu ha erey xun dheh. Way bilaabaysaa.
Ana caay waxa iigu galin.
Waa la iskala weeyaa naag erey xun la dhoobo. Hanadow, xabadiisuba ku dhaga hadlaya, adiga maxaa usoo riixday?
Ma qalbi iska daa, waxaa la yidhi mataqaanaa xoogaa ayar nafis nafis aad buu u baahan yahay. Annaga gabadhaas waxba kamaanu sheegin, saabuun bay cuntaa maanu dhihin, maan dhaga hadal laba erey amaanan gabadhaa ku dhahnay.
Xamdiyey, Xamdiyey, Allah iska kaa daayo. Xamdiyey, Xamdiyey, fariid baa tahay, Allah iska kaa daayo. Sharaf iyo karaamaad leedahay. Gabdhaha waxaa tahay ragga aan ka daba hadlin. Yuusan ma tihin. Ilaahay yuusan kaama dhigin. Ilaahay wuxuu kaa dhigay naag fariida. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa aaminsan. Ilaahay
Maasha Allah.
Amaley, amaley, adigu fariid baa tahay. Dhegeysa amaley, adigu amaley dhegeysa. Amaley, fariid baa tahay.
Imtixaanka ugu horreeyana waa ku baa.
Ee fiiri amaley, fariid baa tahay.
Waa mahadsan.
Nacas goosiyo wiil hadduu laba erey kugu dhaho daamanka jib, weligaa ayaa allaha gabani ma hadashid, ragga kama daba hadashid. Waxaas waa 90-kii, waa lasoo dhaafay. Goormaa laga tegey warkaa weyn?
Inuu guriga geysto kiligu shaaha ku dul kariyaa ka baqaaya anu.